Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha qaayaal intoo meel kasta aad joogtaan, aad baad islaamina, soo dhawaada. Waxaan ku codsanaynaa haddii aad channelka cusub tahay, sidii caadada inoo ahayd, inaad subscribe talac kusoo siiso muuqaalka, like garayso, share garayso, comment waa inoo xagiina. Dhawaan ninkii lagu feerayay magaalada Muqdisho oo maanta ka degay dhankaasi Hargeysa, weliba soo dhaweyn aada u weyn loo sameeyey. Weliba ninkani oo sheegayo hadallo badan oo ka qaaday magaalada Muqdisho, waxa uuna leeyahay: magaalada Muqdisho marka aan kasoo baxay waxaan bedelay oo dhahay magacayga, wejigayga iyo waxaan bedelay oo leeyahay garkii aan iska jaray oo kiyaale iyaan xirtay, weliba si dhuumasho ayaan ugu soo baxay halkaasi. Hadalka uu ka tirinaya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegayaa in ay tahay hadal aan weli xataa tirin cadowga annaga mujeedaa naga cadowya, annaga cadowga ugu weyn oo Soomaaliya cadowgadeeda inaysan tirin. Hadalka ninkani waxa uu rabaa inuu ku caanbaxo ama iska dhigo nin wadani ah soo dagaalamaya. Hadalka uu ku hadlayo muuqaalka aan idinku gudagala, hadal yaanan idinku dheerayna, muuqaalka bal la fiirsada.
Sidaa waxa ugu dhegan ee qayrkeed ka reebay waa Soomaaliya. Xasan Sheekhow, Soomaaliya muddo dheer baad ku dheganeed Somaliland. Somaliland way tashatay, badda ayadaa leh, hawada ayadaa leh, cirka ayadaa leh, dhulka ayadaa leh.
Niman baa i soo weeraray. Nimankaasi waxay ahaayeen dhowr nin. Dagaal bay igu soo qaadeen, goobteedii ganacsi way burburiyeen.
Waxaan leeyahay, war Soomaali jacayl baa nahaya iyo cunsuriyadda iska daaya.
Habeenkiiba Shabaab baa iisoo hanjabayey, waxaa iisoo hanjabayey huwan kale, waxaa iisoo hanjabayey ummado kale. Waxay noqotay aniga iyo Xamar.
Huwantii hore bik bay ahayd, huwantii dhabta ahayd baa hadda isu kay soo bahaysatay. Waa Al-Shabaab, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa weeyaan huwantii hore aynu naqaanay iyo walaalaheenii la duufsaday bariga Sool. Huwanta dhabta ah u diyaar garooba.
Qadiyadooda ugu jirtaa. Rag baa isoo weeraray, saddex nina, anoo ra'yigayga ka dhiimanaya baddii la kareeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka kareeyey waddanka Itoobiya oo maalgelin ku samaynaya baddeenna Somaliland. Xaq baynu u leenahay ciddaynu ka kareynayno.
Dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Abiy Axmed.
Ma arkayseen Hargeysa, aad arkayseen Berberay ku socdaan. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland iyo sirdoonka Somalilandba shaqada hadday
Intaan haddii muuqaalka aan idinka guda galo, aan idinka dhex galo, hadalka uu sheegayo waxaa ka mid a: naftu hal mar bay go'daa, micnihii mar baa la dhintaa, mar labaad lama dhintee, dalkaaga u dhimo. Maxaa dalkaa u dhimanaysa? Waa kee? Adigu soo Muqdisho inta lagugu qabtay soomaadan cararin? Inta halkaa lagaa feeray soomaadan cararin? Adigu cararka aada geysatay hadda Hargeysa ku geeyey, Hargeysa aad maaragtay dhex fadhidaa. Sidaad u ordeysayba waad soo carartay. Maxaa dadka niyo dadkaa lu goynin? Adaa soo oroday, dadkaa lu goynin. War ninkii dhaha ii wadaa maxay ahayd? Dhimasho kii kula dhinta, ma qof inuu kula dhinto dalba kii la dhahay aakhira maku arkaa maa wadaa? Dadkan ha lu goynin niyo, dadkan masaakiinta ha lu goynin. Ana waa kuu sheegay, Muqdisho dhidheel ma umaleysaa? Adoo noolay ku gubayaan haddaa kasoo baxsata baxsadaa tee, yaan lagu gubin niyo, ka joog, dhiiqaa lugaha kula jirtaa.
Abante fadhiga ka kaca baan leeyahay, fadhiga ka kaca oo huwanta ka hortaga.
Shacabka meel kastoo ay badi taallo iyo dhallinyarta waxaan leeyahay, badda tallaabsado, muuqaalo iska soo duuba.
Hal adeegnimaha buu qaatay. Madaxweyne, taariikhdaa ku xusi doonta. Waxaad ka farxisay shacabkaagii, waxaad ka farxisay ummaddaadii, waxaad ka nixisay cadowgaagii.
Waad ogtihiina maalin walba walaalaha reer Banaadir ama reer Muqdisho, Hargeysa si kaliya laabaan ugu soo dhoweynaa. Liintii waxaad ku darsateen reer Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, idinku dad qalatanimaad ku darsateen oo dadkiini baa dadka laynaya.
Soomaaliyana dee wakti hore isugu dambaysay. Waxa weeyaan feerhkiiyo waxaynu isla daba yaacayno intaynu iska dayno, caadi aynu kala dhammaano, ilma adeerayaal.
Xogtaydii waan beddeley, sawirkaygii waan beddeley, oo garhkii baan iska xiiray, koofiyad baan soo qaatay, magacaygi waan bedelo, Maxamed Cali Galeer baan la baxay. Airportka xataa isbaaraa la dhigtay. Ilaahay baa mahad iskale. Waddankayga hooyaan nabad imi, shacabkaygii baa i soo dhoweeyey, dadkaygii baa i soo dhoweeyey, dowladdaydii baa i soo dhoweysay. Magaalada Muqdisho anigu in badan baan deganaa, waa ganacsadaan ka ahaa, waan ka shaqaysanayey. Muddadaa aan joogayba waxaan ku jiray halgan.
Haddii Aba ku idmaayo, nimankaa reer Muqdishoa, qarannimada Somaliland hal qof oo reer Muqdishoa oo ku saboodgaraynaya ma jiro.
Warkuwa muuqaalkooda halkaasaan iskaga ekeysiinayaa. Waxyaabaha ama ka socdo hadalka ay ku faanayaan heer faanaya leh waaye. Maxaa yeelay ninkan hadda muxuu qabtay? Asaaba la dilay, muxuu qabtay? Orada ku jire. War aad baa idin salaamayna dhammaantiin, soo dhawaada. Muuqaalka la garaa, share garee, comment xageena, page-ka subscribe-ta dhac kusoo sii si aan dhiirigelin u helno, dhiirigelintiina aan ka aragno. Maxay tahay subscribe-taas? Dhiirigelin ay noo tahay aad iyo aad. Dhammaantiin ba aad baa idin salaamayna, soo dhawaada.